Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaynaa marka hore movie reaction filimka Borbaad aan daawaday. Ugu dambeyntiisa igu ammaanaysiin inuu dab iyo walacya waa ogaa, laakiin chance u weysnaa, waa soo daawaday. Waxaa waa afar xidig iyo bar u qalmaa, xitaa haddii five star la siiyo. Shakib Khan filimkiisa caadi maaha ee Bangaaliga ah. Si lamid ahna, daawadayaal, waxaan daawada filimka lagu magacaabay 11 oo asigana Tamiil ah, waan inaba caadi ahayn. Naveen Chandra hogaamiye ka yahay, xalan asigana ku kala baxay. Marka hore Borbaadaan soo qaadano, ma u baahan inaan ka sheekeeyo iyo sababta waa filna idinka wada daawateen, isbuuc iyo kii ka horreeya daawateen. Anaa keliya waxa u baahan inaan is update gareeyo oo daawado si aan codsigan u tixgeliyo. Filimkan Bangaali waaye, Ciidulfidrigii soo baxay, tiyaatarada wuxuu ka noqday blockbuster aan caadi ahayn. Taariikhda hala film oo Bangaali keliya ka lacag badan waana filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Tuufaan oo isla uu sameeyey Shakib Khan. Ninkaas Bollywoodka mu imaada? Maxaa u diiday meeshaas? Maxaa ku haya Bangaalkaasi, West Bangaalkaasi? Wax dadkiisu laagsaga dhex jira, qof walba meeshiis inuu joogo waxa uga fiican mar hadduu Bollywoodkan imaado waxaa waaye waa bahdilayaan, laadar ay ka dhigayaan iyo balaaya ay ka dhigayaan. Marka koo kula jira Jeethu Joseph Marla ma ogiye oo asiga waa Jittu Sengupta loo film ku jiro. Inta badan filimada Bangaali kasoo muuqda, markuu Bollywoodka iyo meelahaas imaado, koonfur iyo loota lagu dilaa, wax ma haysta. Marka inuu meeshiisa joogo Shakib Khan wax u dhaama male. Filimkan waa afar xidig iyo bar. Qamarjinimada Shakib Khan uu jilay, sida Ranbir Kapoor Animal u jilo kale, bahalnimadii ayuu u jilay. Unni Mukundi oo kale Marcos u jilo u jilay. Sababtee maba ka filayn Shakib Khan. Yes, filimada Duufaan oo kale iyo mashaariicda uu sameeyey gangsternimo iyo qamarji uu matala, laakiin kan bahalnimada uu matala, dhiigga soo u daadinaya, gacmaha ula galaya, typical Animal oo kale kugu soo dhacay iyo Marco oo kale. Marka kan afar xidig iyo bar waaye. Reer Bengal waxay dhahaan hadday koonfur iyo Bollywood iyo sameyn karaan si dhiig loo daadiyay iyo qamarjinimo iyo bahalnimo, Shakiib waa kanaa. Marka arka Shakiib maba lagu gaaraba, jilin waa dhamey ninkaas. What a talent! Aabaha Bengaaliga waa. Hadda kadib ninkaaseeto waxaa waaye weligiis waaweynku ah, film uu keeno xun maba arkinbo. Qamarji ha dhihin, argudasho ha dhihin, waxuu sameynaya male. This one sidoo kale revenge-ga, argudashada uu sameynayo iyo bahalnimada wax ku qasbayo iyo talooyinka wisdomka, xigmadaha aabihiis uu siinayo. What a movie! Dialogue caadi ma ahan, qaabka loo duubo, angleska kaamirooyinka laga duubo caadi ma ahan, sida realistic wax loo shafayo aan caadi ahaynba. War kan waa daawateen me? Anaa hadda iska bururo maan waxa idinka daawateen ku baashaasheen. Waxa isku bururiyo meesha ma yaal. Waa iga hormarteen, waa soo daawateen, anna ugu dambeyntii hadda waa soo daawado. Brilliant movie, afar xidig iyo bar waay Borbaad. Hal cilada ana le waa idin sheeg, waxaa waa filimka habeenku cusub yahay, haddaanan shaashad inta fadhiisto aanan daawanin, way igu adagtay dib inaan kaga daawado. Mashquulka aaweedii, howlaha igu xariiriy iyo laba channel waa ka warqabteen, ciyaaraha Zakariya Cabdi YouTube channelkan, Zaki Media, Bila Media iyo sii dheertay howlihii dabcan channelskan kasoo muuqanayay, barnaamijyadii wixii aan kala wadnay. Waa waxaa waaye adduunyo orodkeeda ma dhamaado calaa taxaal. Marka waxaa waaye filimada waxaan jeclahay markaan ka hadlaya inaan tartiib dabcan ku daawado, markii la fiirsho, markii la joogo gurigay kale aan ku daawado. Marka mashquul maba dhamaada, waa ognahay. Waxaa waaye qaatumada Allah noo toosiyey, intaasna waa ku dari lahaa. Marka intaasaan kaga gudbaya filimka lagu magacaabo Borbaad iyo halahaas aan ka dhahay. Waxaan daawada filimka 11. Kolley xalay inaa qaarkiin daawateen waa laga yaabaa. Magaalka guudna waa la kala qaybsanaay ama shirkadaha kala duwan ee filimada soo turjumaan. Bahdeena marka la fiirsho kale, Stream Next kale waxay turjumeen Alappuzha Gymkhana, weli ma daawanin sidoo kale tan, laakiin aniga Bile Media ka tirsanay iyo Bile Films xalay tartiib waxaan gurigay ku daawaday, iisoo turjumeen filimka 11 oo 16-kii bishii May soo baxay. Filimkaas hadda under performer noqdo, sidii laga filaya Naveen Chandra uma noqon, laakiin what a movie! Dhankeyga waxaan siiyey afar xidigan siiyey. Saddex xidig iyo bar waa la siin karaa markii wax lagu saleeyo xoogaa wax yar oo habacsanana ku jirta bilaawi hore, balse markii sheekada la gudagala, ka sheekeynta iyo Benjamin waa kuma, anaa yaaba. War filimka niyo koonfur waxay ku fikirayaan wax walba waa sameyn oo la sameyn lahay. Tooraha Naveen Chandra kiislo maalin kasta baadi gooba, maalinba qof lala dilaa, qof lala dilaa, qof lala dilaa, waa ku wareer, ku wareer, ku wareere. Markii dambe see dabagal u sameynayaan sheekadu, waxay ku helayaan kiis dabagal. Nin waxaa soo galaya mid kamid dadka qof wax dilay helayaan iyo gabar. Markay su-aalo weydiiyaan, sababta u dilayna ka sheekeynaya, nin inuu ku qasbayo in qof mataanaa, wiilka mataankiisa iyo gabadha mataankeeda, inuu ninkaas intuu ka afduubtay uu kadib muuqaal usoo duubo, uu dhahay walaalkan dila haddaa imaan wase. Marka qolka meel ay soo galaanna, waxay u imaanayaan qof xirxiran oo wejiga mare ugu jirto. Wuxuu dhahaa qofkaas toogo, haddaa toogan waasan, wuxuu dhahaa walaalkan dila mataankaaga. Gabadhan wuxuu dhahaa haddaad toogan waasa, walaashaa mataankaaga dila. Number u tirnaa, kow, laba, saddex, halay ku dhacdo, dhahaa toogo, haddii kale muuqaal wuxuu usoo diraa uu dili rabo micnaha walaalahood. Qof walba danta waxay ku qasbay, wuxuu isleeyahay qofkan wejiga u xiran dilba si lagugu badbaadiyo walaalka. Markay xabadda ku dhuftaan ay dilaan, qof walba uu dilo, uu soo baxo, wuxuu usoo diraa video clips. Marka qofkii ay dileenba in dabcan uu ahayba walaalkood ay gacantooda ku dileen. Kanna mataankii gacantiis ku dilay, gabadhana mataankeeda gacanta ku dishay. Dilaana way yihiin, muuqaalo ka duubay, walaalkood ayaga dileen.
Baxarka u gelshay. Marka waxay leeyihin booliska kaga sheekeynaya xaaladiisa ku sugan leeyihin, maxaan sameynaa inaan walaalahayn gacmaha ku dilno, nagu qasbay ninkaas lagu magacaabo Benjamin, ninkaas oo ninkaas micnaha wejiga u xiran ma naqaani leeyihin. Waxaa la barbaarayaa kolleejka dhiganayeen, sawiradii wixii la isku raadinayaa. Waxaa la ogaanayaaba kolleejka ay dhigan jireen markii dhalinyarada ahayn. Labada xataa isma yaqaanin. Markii saldhigga isugu keenay labada qofood oo laadar ku qasbay inay gacmahooda ku dilaan walaalahood, saldhigga markuu isugu keena taliyaha uu Naveen Chandra wareysanayo, isma yaqaanin. Wuxuu labadiina ma istaqaanin? Maya. Sawiro tusaa markii xilligii kolleejka iskuulka dhiganayeen in ay isku iskuul ahayn. Hebel miya, hebel miya, waa la yaraa, waa la weynaa, camal laga wada ma las yaqaano. Kadib waxaa la raadinaya iskuulkii, maamulihii iyo gabar maamay u tagayaan ka sheekeynayso. Wuxuu dhahay, waxay dhahaysaa iskuulka waxaa la dhihi jiray Twin Buds, saygaga iskuulka furtay dhahaysaa. Marka hore si caadi normal aan ku bilownay, waxaa dhiganayeen saddex cunugoo mataana, laba labo mataano, mataano, mataano. Sheekaa laga sameeyey, jaraa'id lagu qoray, sheekadii viral noqotay, Chennai dhan ay qabsatay. Kadib marka waxaa dhacday, dhahday, in magaalada Chennai iskuulka ay kusoo jabaan mataanaha. Ninkeygana wuxuu sameeyey publicity iyo qaab marketing uu sameeyey, suuqgeyn uu sameeyey. Wuxuu ka dhigay iskuulka dhammaaba iskuul mataana ay dhigtaan oo Twin Buds u baxshay, mataana bisa dhigtaan le, wax kale oo dhigtaba malaha. Iskuulka sida uu hirgalay. Waxay leedahay marka maamadii, maalin maalmaha kamid waxaan aragnay wiil yara Benjamin lagu magacaabay Francis oo wadooyinka iska jiiftaan oo talent leh oo waxba aan haysanino. Ninkayga marka soo wada ku qalqaalan inay iskuulka imaadaan, sababta mar walba waxay jeclaan mataanaha iskuulka in lagu soo kordhiyo. Labadii marka iskuulka keenayaan, iskuulka markay keenaan ay barbaariyaan, waxay noqonayaan ilmo iskuulka dhigto active eh. Benjamin wuxuu ku fiican ciyaarta chessku khatar ku yahay, Francisna wuxuu ku fiican yahay xisaabta. Waxaa ka maseeraya marka ardayda kale, waalidiintoodii ka maseerayaan, oo markii imtixaan xilliga la gaaro imtixaanaadkii waalidiintii laiskugu wacayo, Benjamin iyo cala Francis u dadaalaan, ma u dadaashin ilmihii, waa la canaanana, waalidiintii canaananayaan ilmihii. Xarash waxay u qaadaan marka mataano waa laba laba mataano le, fasal dhan la wada fadhiyo waa laba mataan, laba mataan, laba mataano. Macalimiinta hataa in mataan laga dhigay waa iga yaabsheenbo. Ilmihii xarash waxay u qaadaan marka labadan inay dhibaateeyaan, way dhibaayaan, way xumeynayaan, way dhibaayaan. Ilmihii waxay ogaanayaan maalinka dambe in Francis oo mugdiga ka cabsado. College labka iyadoo lagu jiro oo labkii hoolka laga buuxo, Benjamin uu maqan yahay, Francis ka maskiin waaye, intay qol kusoo xirtaan nalka zam ku siinaya, markaasi ku buuqaan. Cunigu wuu iska oynaa, mugdi waa nacbahe ooyin. Walaalkiisa soo orda, albaabka garaa, wax ka furaya male, soo nalka ugu dansay u cabaada, ayagan ugu baashaanayan, meesha lagu ku dhimana cunigii. Marka meeshaasoo marka xaasinimo Benjamin wuxuu qaada ah in ilmaha mataanaha oo walaalkiis dileen uu ka arguto. Iskuulkiina maamul ninkii iska lahaana wuxuu leeyahay, xaaskiis kaga sheekeyna, wuxuu leeyahay awalba Benjamin iyo Francis aan iskuul kale ku dhisanaya ma ahane, jaceyl waalidnima u qaba ma laha. Cunigii marka ciil ciddina ciil u qaadaya. Sidoo kaleeta ilmihiina walaalihiisa ka dileen, walaalkiisa ka dileen kuwii macal waxaa iska wadanaysa marka islaan oo sooro oo kaniisada wadanaysa. Waagaasaa noogu dambeysa maamada ka sheekeynaya. Marka waxaa dil ka dambeeya inuu Benjamin yaa la ogaanaya markuu ugaarsanayo wax allaale wixii la dhigan jireen iskuulka ee mataanaha ahaayeen ee sabab u ahay walaalkiis Francis inuu meeshaas uu ku dhinto ka dambeeya. Saasoo marka dadka target uga dhigtaabuu u dilaa, asigana ma dilaayo. Wuxuu sameynaa, qofku wuxuu ku qasbaa walaalkiis kale mataanka le inuu gacantiisa ku dilo. War filimka waxaa waa mixnada ah, weliba second halfka dambe caadi ma ahayn. Waxaa waa 11 waa kusoo kala baxa maan, waa ku raaxaystay. Hadda chance xel hataa mar labaad ku ceshana. Marmarka qaar wadnaha ku garaacmaya, marmarka qaar qaabka sheekada loo dhigay caadi ma aha. Sometimes very emotional noqonaysa labadan cunug masaakiinta eh, dabcan agoonta iska eh, fursadii la siiyey sidii looga dayacay Benjamin walaalkiis Francis looga dilaayo, xarashka uu qabana dadka si u dilaayo. Wuxuu ku beegaa dilka dadka uu dilaayo maalintii uu walaalkiis geeriyo Francis ayuu maalintaas maalin wuxuu sameeyaa labadii mataanaha mid loo dilaa maalin walba. War filimka mixnadu ah anaa yaabo. Naveen Chandra atoore waa ahaaye, Benjaminkan wejiga u xiranna asigana balaayo kale ah. Anyhow, markaan war idinku daalinne, 11 soo daawada. Wuxuu ahaa filman caadi ahayn oo weliba xataa unpredictable ma ahano, waxa dhacay lama qiyaasi karo, perfect u ah. Atoorayaasha weynada filimkan sameyn lahaa waxaan isleeyahay guul lixaad le uu gaara, laakiin anyhow dhib ma lahan. Intaasaan kaga gudbaa movie reaction, idinkaa idin kusoo celiya. Markaan waxaan soo qaadanayna Housefull 5 iyo ganacsiga uu sameeyey jimcadiisii labaa. Shabakada Box Office India waxay leeyihin drop uu sameeyey, laakiin hoos dhac waxay dhaheen xoogaa la aqbali karo waa saasay tahane. Filimkan waxay leeyihin hadda averagekiisu dafa mahane, wax kale u hayna ma lehe dheheen, maadaama 5.25 crore uu keenay, 12% hoos u dhacusa markii loo bardhigay khamiistii ganacsiga uu sameeyey. Dropkan waxay dhaheen bad ma aha, ma xumo, laakiin dhibka jira waxay tahay dhaheen maalmihii working days ayuu filimkan daawadayaasha qiimo badan hoos u dhac weyn uu sameeyey. Hadda markii la fiiriyo filimkan siduu u socdo, waxay dhaheen wuxuu noqon doonaa average success, film guuleystay, laakiin average success u noqdo xitaa waxaa laga rabaa weekendigan inuu si adag u gadmo, toddobaadkiisa labaad Sabdi Axad uu sare u kac sameeyo. Sida hadda muuqato waxay leeyihin filimka wuxuu noqonaa middle success.
Film dhexoo kale Kesari 2, Kesari 2 oo kale hadduu guuleysto, waxay dhan waa la aqbali karaa, laakiin Housefull 5 oo kale expectation laga qabo success, waxay dhan wax la aqbalaya ma disappointing u egteen, niyadjab. Waxaa ku fiicnayd filimka inuu hit noqdo, sababto waa taxano sal dhigtay afartiisa qaybood ugu horeysay hit iyo super hit u dhexeeyay. Hadda marka filimkan waxay leeyihiin average uu noqon doonaa. Housefull 5 wuxuu soo xareeyay 119 crore sidii shabakada ee Box Office India shaaca ka qaadayaan. Saa darteed waxay leeyihiin wuxuu u egyahay toddobaadkan markuu dhammaysto inuu 150 crore gaari doono. Kadib waxay noqon doontaa lifetimekiisa 164 crore meelahaas inuu gaara laga yaabaa, maybe 170 crore. Waxay ku xiran tahay filimka Sitaare Zameen Par, Aamir Khan hogaamiye kaya soo bixi doona jimcadan ugu soo fool leh, hadba saameynta filimkan uu ku yeesho. Marka Box Office India waxay leeyihiin, saaxiibayaal, 119 crore Housefull 5 maraa, wuxuuna noqon doonaa film iska average ah. Dhinaca kale, shabakada Sacnilk waxay dhaheen jimcadiisii labaad filimkan wuxuu keenay 6 crore. Sidoo kale tanaada ganacsigiisa wuxuu maraya ka dhawaajiyeen ilaa iyo markii aan sii eegno House khadkii ugu cuslaadaba hadda si online ugu furnay. Waxay dhaheen markii aan firno shabakada Sacnilk, aan soo qaadano xogtiisa, 6 crore oo keenay jimcadiisii labaad dhaheen. Sidoo kale tana wuxuu maraya dhaheen xogtiisa markii aan sii fiirino lacagta nadiifka 133 crore. Farqi weyn u dhexeeya sida hadda muuqato. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin ganacsigiisa dibad iyo dalna wuxuu maraa 204 crore uu gaaray. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 44 crore bar, gudaha Hindiina almost wuxuu ka keenay 160 crore. Sidaas wuxuu ku maray marka 204 crore iyo bar, adi 204 crore iska dhigay shabakada Sacnilk sida shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firno ninkii Ram Charan ah, megastarka caanka, shaaca waxaa laga qaaday line upkiisa xigo ama filimada uu sameyn doono. Hadda waa ka warqabnaa Ram Charan 16 ayuu sameynaa filimka lagu magacaabo Peddi oo Maars 2026 soo bixi doono. Kadib ninkanet ayuu la shaqeyn doonaa, wuxuu la shaqeyn doonaa sidii lasoo daabacaya directorkii sameeyey Kill ayaa dabcan film u sameyn doonaa sidii lasoo daabacay. Scriptiga sheekada xitaa wuu ka helay ninkii Kill sameeyay. Ram Charan la shaqeynaya innaba caadi ma aha. Waxaa kaloo u diyaarsan Sukumar inuu la shaqeeyo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay khiyaar badan markuu Sukumar uu ka dhamaadana Trivikram inuu sheeko u sameeyaa jirta, laakiin ilaa hadda laiskuma raacin sida hadda muuqata. Laakiin Nikhil Nagesh Bhat, ninkii Kill sameeyey, ayuu la shaqeyn doonaa Ram Charan dabyaaqada sanadkan ama horaanta sanadka dambe u badantaa le filimkaas inuu bilaabi doono. Then Sukumarna wuu la shaqeynaya, Trivikramna way ku heshiiyeen mashruuc inuu sameeyo, laakiin xilliga uu sameynayo iyo qaabka uu sameyn lahaa weli laiskuma raacin sida lasoo daabacay. Marka Ram Charan nasiib wacan leenahay maadaama headlineskaas uu sameynayo khiyaari. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan filin dhanka waxaan ujeedaa dabcan directorka Imtiaz Ali ku dhawaaqa film cusub uu sameyn doono. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Sharvari Wagh gabadha lagu magacaabo, Vedang Raina yarka lagu magacaabo iyo Diljit Dosanjh. Vedang Raina waa yarkii la sameeyey Alia Bhatt filimkii walaalaha ay ahaayeen oo ay garabka siinaysay. Sharvari Waghna waa atirisho banaan ku dhacda, Munjya kusoo caanbaxday. Diljit Dosanjhna waa superstar Punjabi ah. Naseeruddin Shah xitaa filimkan wuu ku jiraa, wuxuuna soo baxayaa sida shaaca laga qaaday, daawadayaasha qiimaha badan, Baisakhi 2026. Feestadaas waa feestadii filimkii Jaat markii la daawanayo, 10-ka Abriil meelahaasi ku beegantay ama 9-ka Abriil ee sanadka dambe 2026. Mashruucan hadda ayaa shaqadiisa bilaabatay. Imtiaz Ali oo Rockstar iyo Highway iyo Tamasha iyo ku caanbaxay iyo Jab We Met ayaana filimkan directorka akhyaaraya sida lasoo daabacay. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaas soo qaadanayna guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.